Maalintuu geeriyooday Abubakar, godka lagu riday, inankiisa Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo dhaqaale sida ayaa yimid oo baytalmaalkiibuu lacagtii ku soo celiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa ku yidhi: "Waa maxay lacagtan aad waddaa? Halkeed ka keentay?" Wuxuu yidhi: "Aabbaa igula dardaarmo, igu yidhi, Allaha u naxariisto, Allaha raalli ka noqdee, wax hantiya haddaan dhinta maanta dhulkaasaan leeyahay, dhulkaa gad oo iibi. Labadii sano iyo muddadii talada ummadda aan hayey, baytalmaalka muslimiinta intaasaan masaariif ka qabaaye igaga celiyey," buu yidhi, "qiyaamaha inaan waxba la igu yeelan aniga." Innaka muslimiinteenna zamankan waxaa laga yaabaa gaalay ku sheegaan horumar. War horumar 200 oo sano oo hadda 200 oo sano oo isticmaarkan adduunka Ingiriisku qaybiyey, taariikhdii labadaa 100 ee sanaa dhallinyaradeenna lagu qufulo, iskuullada loogu dhigaa. 200 oo sano ka hor ummaddii talinaysay, caalamka hogaaminaysay, taariikhdeediina maanta waa laynaga masaxay. 2 sano iyo dhowr.